Hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta waxaa si rasmi uga furmay kalfadhigii 18aad ee golahaasi. Kalfadhigaasi oo uu shir guddoomiyenayay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa waxaa ka soo xaadiray fadhigaasi 15 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Fadhigaasi oo lagaga hadli doono laba qodob oo kale ah warbixin lagaga dhagaysanayo guddida fulinta waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba qodobka labaad oo ah xog waraysi iyo turxaan bixin, islamarkaasina laysku laab xaadhanayo, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf baani uu kala dhex yaalay, islamarkaasina uu kala irdheeyey xubnaha golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaa ugu horreyn fadhigaasi ka hadlay mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii sagaalaad 2019, waxaa howlkan shirarka ee dowladda hoose inooga furmaya ama ka furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo ay kasoo qeyb galeen 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, oo lagaga hadli doono laba qodob aynu uga faa'iideysan doono muddada uu kalfadhigaasi socdo. Labadaa qodob oo uu mid noqon doono warbixin sida caadigaa muddadii la kala maqnaya wixii howla qabsoomay iyo warbixintii golahu xaqa u lahaa la siin doono, iyo qodobka labaad oo haddee saa ka warqabtaan kalfadhigii 17aad iyo kalfadhigan 18aad muddadii u dhexaysay waxoogaa khilaafa baa ka dhex jiray golaha dhexdiisa. Khilaafkaasi oo runtii isagana aanu jecel lahay wuu iska dhammaaday si aanu bulshada horeba ula wadaagnay, hase yeeshee si loo sii dardargeliyo shaqadii iyo wada shaqayntii golaha dhexdiisa inaan fadhigana uga faa'iidaysano turxaansaar. Marka aad baan uga mahad celiyeynaa runtii xildhibaanada kasoo qayb galay. Maanta insha Allahu tacaala waa furmayaa, ilaa galabtana runtii golahu wada joogi doonaa insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulanka, waanad ku mahadsantihiin. Xildhibaanada, hal xildhibaan waxa weye fasax buu ku maqan yahay, Iid Xasan Cabdi. Xildhibaanada kalena runtii waa habsan oo ismay soo xaadirin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna uu inoo furay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.